Waanay soo batay, bulshaduna way raacday, sidaa weeye.
Waa garta. Marka xaggee ayay ciidankaaga iminka ay joogaan?
Tabca, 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 Tabca.
Tabca imis ayay u jirtaa marka magaalada Ceerigaabo?
Adigu dhowr iyo 22 meelahaasay jirta.
Haye, marka xaaladda ka waran saake, maxay kaga duwan tahay maalnimadii shalay?
Okay, mooda adigu kala geedi iyo dhaawac culus iyo waxaas ayaa lagu jiray. Sanadka waa la kala shir qaaday. Gelinkii hore annagaa riixnay, shacab baanu riixnay, kii dambena waana riixan. Dhaawaca iyo dhimashadaba xaggooda weeye, xagga iyaga waa saddex qof baa ka dhaawacmay. Dagaalkuna wuu soconayaa inta cadaalad la helayo. Gobolladana way ka wada dhici doontaa insha Allah, haddii aan la yidhaah.
Waa tahay. Marka waxaad tilmaantay in jiid aan ku jiida in weli lagu jiro oo labada dhinacba in ay weli hubkii iyo wixii ciidankii weli inay ishor fadhiyaan. Marka ciidankaaga ma jiraan deegaano ay si rasmi ah gacan ku hayntooda ay ula wareegeen?
Oday, buurtu waa wada magaalo, buurtu waa magaalo oo ilaa mayl waa joognaa. Magaalooyinkooda waa badan tahay. Ceelgaaba buu degmooyinka laga xukumi karo dhammaan joognaa. Ceelafweyn waa baqas sharafka dagaalka ka dhacay, ciidamada shacabka laayay. Hawsha waa soconaysaa, waa iska huraysaa.
Maxaad ula jeedaa ciidan ayaa shalay shacab laayay Ceel Afweyn?
Ceel Afweyn waa dhacday, waa dhacday oo laba nin baa midna la dhaawacay, midna dhintay. Lab baa iminka ku la aasayaa Ceel Afweyn, ciidankaana dilay. Meel kastana saasay uga qiiqi doontaa haddii alla yaro.
Waa gartay. Marka dhankaaga khasaaraha ciidankaaga soo gaaray intee buu gaarsiisan yahay?
Dhaawac saddex nina waa jiraa. Laba gaari waa la iga qabsaday, aniguna saddex baa ka gubay. Maxaa jira? Waa iska riix riix casada.
Waa gartay. Marka dagaal inta badan wiil baa ku dhinta oo wiil kuma dhasho ayay Soomaalidu tiraahdaa. Marka xal aan dagaal ahayn miyuuna jirin?
Horta dadkan sidiisaba dhimashada Ilaahay baa haya. Kadib marka qofku hadduu cadaalad waayo oo hoosteedna noqdo oo noqo aan wuxuu xuquuq u lahaayey caalamku ka waayo, oo qof quri dantii ummadda jeebkaa ku rito iyo xulufo quri, hadduu dagaalamo oo ku dhinto xaq buu ku dhintay. Laakiin hadduu dugsado oo isha ka eego, dee qof baqay unbuu noqonaya.
Maxay tahay marka xuquuqda adigu kaa maqan oo aad kaligaa aad u doodeyso oo aad raadinayso oo aad u dagaalamayso?
Eriya maaha caynkaa. Qofka haddii Ilaahay maskax iyo maamuuskiisa uu madax noqdo, bulshuu ka wakiil yahay iyo qabaa'il iyo degaan iyo gobollo. Waa inay helaan xuquuqdooda.
Xuquuqdooda marka maxay tahay? Marka koley waxaan la socnaa in Somaliland in xisbiye ay ka jiraan, xisbiyadaasna in lagu tartamo. Marka xuquuqda ee kaa maqan ee kacaara ahaan ama adiga iyo beesha aad ka soo jeeda maxay tahay? Intee bay gaarsiisan tahay?
Okay, markaad eegto xisbiyada waa dallado dadka lagu dulmiyo. Marka waxa weeye bulshadu way ka weyn tahay wax cid yari oodato. Marka horta sidaas aan marka waxa weeye xisbiyadani marka xaqiiqada dhabtaa la eego, Garowade iyo ama xulufa furato, arrintaasi waxay noqonaysaa wax dee dadka kale lagu caburiyo.
Waa garta. Marka ma waxaad leedahay beesha anigu aan ka dhashay wax xisbi siyaasadeed oo ay Somaliland ku leedahay ma jirto?
Okay, haddii talada dadka dalka iyo dhaqaalaha dalka cidi hantido, xisbi kaloo soo baxayaaba ma jiro, waa lagu ambushayaa. Way jiraan xisbi annaga ahay reerkayga uu ka tirsan yahay oo nin reerkayga ahay xisbi waa leeyahay, laakiin haddii doorashadii dhawaad baa laga boobay isagoo helay, waxaana lagu hantiyey dhaqaalaha iyo authority-ga. Marka dal annagu reerkan ka soo jeedaa wuxuu degaa shan gobol, lix gobolna waxaa lagu sheegaa Somaliland. Meeshinka 44.5 ayaa u codeeyey ninkan xisbiga Wadani ee reerkaa. Imaaraad iyo wax la soo maleegay ayaa lagaga shubay.
Waa garta. Marka yay tahay marka cidda kaga shubanaysa?
Dee waa waxaa jira, dee waa Kulmiye iyo waxaan dee jira ee dagaalka waddanka ka wada.
Waa gartay. Marka mala hadasha?
Marka xisbiyo eeg, aniga dhegeysa, aniga maqal, xisbiyo la tilmaami karaa ma jiraan. Dimuqraadiyadii meel baa laga dhacay, carruurtii baa la laynaya, maatadii baa la laynaya, qofku xorriyatul qowlkii baanu ku hadli karin. Waad og tahay wariyaasha xidhan, dadka xabsiyadu ka dhamaadeen ee la xidhay ee weli xidhan, waad og. Waxa weeye markaad wariya eegto xaaladda dadka ee muuqata, cid kasta oo nafsi ku jirtaa waxay u diyaargaroobaysaa inay xuquuqdeeda. Waad og tahay Sacuudiga oo kale, marka qofku dhashaabaa xaqiisa la qoraa, iskuulkiisa, wixiisa, faamilkiisa, waxoo dhan la qoraa. Okay, qofka hadduu xuquuqba waayo, biyo waayo, caafimaad waayo, iskuul waayo, waxbarasho waayo, waxbaba waayo, oo dhulkiisii uu bufarti noqdo, oo biyo gelin waayo, caafimaad waayo, waxbarasho waayo, daaradda ku xigtaana beertii qurihii iskuul leedahay, caafimaad leedahay, riig biyood leedahay, noloshiisa iyo beertiisa la tabalgareeyey, maxaad u qaadanaysaa adigu? Soo maaha adiguna inaad hoosteed noqoto, isaguna au riij noqdo oo madaxa ka noqdo waddanka haddaad eegi weydo?
Dhanka kale waxaa jira
Waad aragtay, aan mid kale kuu sheego, mid kale kuu sheego.
Dhanka kale waxaa jira dhowaanahanba wadahadallo adiga iyo mas-uuliyiinta Somaliland idiin socday. Marka wadahadalladaasi maxay yihiin sababaha fashilisay?
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Sida warbaahinta Somaliland ay soo tabinaysay.
Kada taasi waa mid ka turjumta dawladda. Maaha, warbaahintu waa mid dhexdhexaada oo international ah, laakiin mid turjum lahu la yidhaho war sidaa ku hadal maaha. De waa sidan.
Waa gartay. Ma waxaad leedahay ma jiraan wax wadahadallo oo inoo socday annaga iyo Somaliland?
Horta haddii aniga layga rabo wax wada hadala, anaa lay iman lahaa, waxbaa la weydiin lahaa, idaacadahaan soo fadhiisan lahaa. Haddii aan shuruudo iyo cid ku xidho, waa la ogaan lahaa, codkaygaa la duubi lahaa. Sidaa bayna fahamtay. Marka anigu wada hadalkaa ma ogi, duulimaadaan ogahay mar kasta la soo qaadayo. Haddii duulimaadkaa dee la joojin waayana, dhimashaduna way badanaysaa, dhaawacuna way badanayaa, arrintuna way soo durki doontaa insha Allah.
Waa gartay. Marka hadda ciidamadaada xagee baa saldhig u ah ama talis guud u ah?
Meel walba way joogaan, meel walba way joogaan. Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Oodweynay joogaan, Ceergaabay joogaan, Ceelaf bay joogaan, meel kasta Maydh bay joogaan, meel kasta waa joogaan.
Marka ciidankii idinku aad dagaal kula jirteen xagee bay ku dambeeyeen?
Wallaahi dee ciidankaasi waa ciidankii dhaqaalaha dawladda ku baxaysay. Rag baa horkacaya nimankaasi, Wajaalay ku dhasheen iyo meelaha kuma dhalan halkan. Akhirkana waxaa noqon doontaa nin ciidale iyo nimaan lahayn. Wallahi meelahaasay ku sugan yihiin, dee xeryahoodi bay ku joogaan, kuwa maatada kuleynaya Ceelaf Weyn iyo carruuraha.
Waa gartay. Marka hadda ujeedkaaga ugu weyn muxuu yahay marka oo sida xal iyo nabad lagu heli karo oo dagaalkan adigu aad ku joojin karto?
Okay, xal iyo nabad waxaa lagu heli karaa marka qof kasta xaqiisa loo ogolaado, nation kasta xaqiisa uu helo. Arrintu sidaasun bay ku dhamaanaysaa, cid bayna ku xidhan tahay.